Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, kuwaas oo kala hadlay arrimo si been abuur ah looga faafiyey baraha bulshada. Gudoomiye Sacdiyo Yaasiin oo culimada uga mahadcelisay sida ay u soo ajiibeen kulankeedii ayaa waxa ay bulshada iyo culimada Soomaaliyeed uga jawaabtay khudbadii ay ka jeedisay daahfurka ololihii 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka ah ee haweenka iyo caruurta, iyadoo xustay hadaladii baraha bulshada la wareejinayay iyo mowduuca ay ka hadlaysay aan ahayn mid hal meel u wada socda. Ugu dambeyn, Gudoomiye Sacdiyo Yaasiin ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegtay in aan wada ilaalino shuruucda dalka iyo in meel looga soo wada jeesto tacadiyada loo geysto haweenka iyo caruurta yaryarka ah, waxaana ay mar kale adkeysay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo ilaalinta diinteena suuban. Gudoomiye Sacdiye oo qaar ka mid ah culimada kala hadashay hadalkeedii buuqa dhaliyey. Maalmahan ayay ahayd markii ay baraha bulshada wareegayeen hadal aada buuq u dhaliyey oo ay jeedisay.